الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. إلهي waxaan ka baryaynaa sida khayr leh. Soomaalida oo dhan baanu Ilaahay u baryaynaa oo khaatumada iyadanu Ilaahay u baryaynaa. Inta iyada hadalka isugu timi 11 isan baanu ku fadhiisanay. Go'aanka la akhriyey waa arkaysaan. Marka hore waxaa laga howlgelaya oo kalifay sidaa loo hadlo shucuurta shacbiga weeye. Dad insan waliba shacbiga uu ku gowracan yahay shacbigiisu rabitaankiisa. Waxaa la yidhi distoorkaba ka weyn waxaa shacbigu doonayay rabeen. Taas horta waa sidaa. Waxaana loo arkay inaanay SNC dii hadda la dhisay haddii aan sidaa la yeelin ay waxyeello badani gaadhayso. Taana waynu wada ilaalinaynay haddaynu nahay dadkii dagaalka wada galay ee hawsha ku wada jiray. Taana waynu wada ilaalinaynay inay burburto ama shakalaashaaki galo ama waddo khaldan ku furanto, waa idinba raalli kama tihid. Meel kale oo tan ilaalinteeda mooyaane ay waxyeelaysaana ma jiro. Markaan ka hadlo xagga Puntland, dadku wuxuu isu ahaa buu isu yahay, wuxuu isku ahaa buu isku yahay. Marba duruufta joogtaasa sidii nabadgelyo ku imanayso ee horumar ku gaadhayno ee kulligeen ku badbaadayno yaa taladeeda la gelaya. Waxa halkan laysku raacay ku noqnoqon maayo. Hadalkii afhayeenkii iyo isamadii ku raacay baa yidhi waa tale looga maarmi waayey inay sidaa u dhacdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan cadowna jaanis ka helin, tani iyo labadeena maamula ay ku dhismaan oo ku hagaagaan oo isgarab socdaan oo labaduba hirgelin iyo dowladnimo gaadhaan. Waxaan ku soo gaabinaya, waxaa la go'aansaday inaanan waxba xulin baarlamanka 17-ka ayaan ka qaybgelin doorashada, waxba inaan la qorin. Anigu intaasaan kaga baxaya. Salaamu calaykum.